Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dunida oo ay saameynta ku yeelatay isbeddelka cimilada, waxaana xilligan ka jira abaaro baahsan, biyo la'aan iyo nabaad guur. Halkan waa magaalada Dhinowda, waxay dhacdaa waqooyiga bariga gobolka Mudug. Waa magaalo xeebeed, waxa ay 25 kilomitir u jirtaa magaalada Garacad. Magaaladan waxay qarka u saaran tahay inay aasanto guud ahaan, waayo waxaa ka sara maray bacaadka, waxaana ka mid tahay deegaanada Puntland oo ay ka dhacday duufaanta. Guud ahaan adeegyada bulshada ayaa xirmay sida waddooyinka, goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxaa duugmay ceelashii biyaha iyo guryaha, waxaana ku soo haray tiro yar oo dad ah maadaama ay bacaad noqotay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka soo jeeda deegaanka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay il gaara ku eegaan xaaladda ka taagan magaaladan oo bacaad darteed looga barakacay.
Dhinowda waxay ku taallaa waqooyi bari gobolka Mudug ayay ku taallaa. Waxay uga duwan tahay, waan ognahay waddanka dhan iyo geeska Afrika oo dhan in abaaru ka jirto, oo hadda xaaladdu sidii idaacadaha ansaaka ka maqlaynaya asbuucaanba ay ku dhowdahay, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, macaluul ay ku dhowdahay. Annaguna maanta waxaan baaqaan halkan ka jeedinayna, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, in magaaladaas loo gurmado, oo aan ka bilaabayno dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha ku shaqaleysa, wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka iyo wasaaradda, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, cimilada, isbeddelka cimilada, in magaaladaas loo gurbado, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, ergeyga gaarka ah ee abaaraha, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, hay'adaha iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubal, Galmudug iyo, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, Puntland, oo ay iyaduna, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, daris wadaag la tahay, ood wadaag la tahay.
Magaaladaas dhibaato badan baa ama ku dhacday ama ka muuqata. Guryihii waa xabaalmeen, masaajiddii waa xabaalantay, isbitaalladii waa xabaalmeen, ceeshii waa duugantay, waxbarashadii waa xabaalantay, biyo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, xarun caafimaad ma haystaan. Hantida ay lahaadeen oo guryahada waa duugantay, waa xabaalantay. Dabayshaasi waxay ku kacday salaamigii ilaa samaaligiisa usoo badanaysay, usoo badanaysay oo tuulooyinka u dhowaado sida Ceeldhanaane iyo Geelhagoog iyo tuulooyinka u dhowaado dhan markii horey soo barakicisay dadkeedii. Dadkii halkaanbu isugu yimid, haddana kulligood waa barakiceen.
Sida la ogyahay, sunaami ayaa ka dhacday dhowr sano ka hor xeebaha Puntland, meelihii xudunta u ahaa bay ka mid ahayd. Masiibadaasi waxay reebtay masiibadaasi xaaluf, nabaadguur, barakac, roob la'aan aan xilli afar xilli roobaadiin. Meeshaas marka waxaa dhacday in meesha degaankii gebigiisiba uu baaba'ay, uu isku bedelay saxaro. Sidaa darteed waxay noqotay dhibaatadaasi dhibaato caalamiya.
Magaalo dhan oo barakacaysa oo dadkeeda qaarna barakacay, waxna kuli ku hareen, oo dhibaataysan, oo bacaad ka cayrsaday, oo bacaadkaas bacadkaas inta Ilaahay ku sallada, amar Ilaahay weeye, wax ka qabadkii la qaban lahaa aan la isku dayin, waa dhib soo kordhay. Oo markii dadka qaxooti noqdaan baa hay'adaha UN-ka qaylqaylinayaan. Dadka hay'adaha UN-ka ay dhagahooda wax ka maqlaan oo xafiisyadooda fadhiya inay ka faa'iidaystaan oo dhaqaalaha ku baaqana hay'adaha oo magaalada wax looga qaban kara. Xafiiska UN-ka ku jira dad baa wax ka qaban kara oo kala soo bixi kara haddii dadkooda wax ugu qabtaan.
Magaaladan Dhinowda waxa ay 260 kilomitir u jirtaa magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay deegaanada ay abaartu saameysay 5tii sano lasoo dhaafay. Berisamaadkii magaaladan sidoo kale waxay ahayd goobaha loo dalxiis tago maadaama ay ku taallo dhanka xeebta, balse hadda waa laga nabad guray oo waxaa ku haray tiro yar maadaama bacaadku uu ku furabatay, islamarkaana guud ahaan magaaladu ay qarka u saaran tahay inay aasanto. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.